KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 29-ka bisha Nofembar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 333aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 32 cisho haddii Allaha awoodda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2020-kii maxkamadda ciidamada Soomaaliya ayaa xukun dila ku fulisay Maxamed Xaaji Axmed oo loo yaqaanay Macalin Ilka Case, kaasi oo ahaa madaxii Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, dilal badanna magaalada Muqdisho ka geystay. Sidoo kale isla maalintaas dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay danjiraha Soomaaliya ee Kenya u fadhiyey, waxayna amartay inuu dalka ka baxo safiirkii Kenya ee Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 1929-kii diyaaraddii ugu horreysay ayaa u duushay cirifka koonfureed ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1939-kii diyaarado dagaal oo Sofiyeedku lahaa ayaa duqeyn xoog lahayd ka geystay caasimadda dalka Finland ee Helsinki. Maanta oo kale sanadkii 1947-dii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar dhulka Falastiiniyiinta loogu kala qaybinayay Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Maanta oo kale sanadkii 1982-dii Midowgii Sofiyeetka ayaa dhammaan si buuxda ciidamadiisa kala baxay dalka Afghanistaan. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa. Aan dib idinku celiya barnaamijka kulanka KNN, Ibrahim Diini Faarax.